Maca saaxiibaday waa ganacsato, alaabta barh bay iibisaa. Marka waxaan jecelahay inaad insha Allahu inaad sidaa wada ganacsato u noqotaan.
Fihime Yaasin Muuse waa gabadh aan ku ogahay dadaal, karti, geesinimo, ku dhac iyo horumar ballaadhan oo ay samayn karto.
Gabadh karti badan, hooyo karti badan. Gaaladu maxay yidhaahdaan marka xilligaas oo kale la hadlay? Iron lady ama gabadhii birta ahayd ayaa caawa meheradii labaad furatay.
Meheradani waxay u furan tahay dhammaan hablaha Somaliland, waxayna ka shaqayn doontaa labiskooga iyo qurxintooda.
Awal hore lacagta dukaamadu bay naga bixi jirtay, iminka annagaa isku hurayna.
Dhamays Connection inanta furatay Fiima iyo bahdii saxaafadda waan idhaahda halkan ku dhan, hablihii Somaliland iyo ururkii Solja, agaasimaha Deeqa iyo dhammaan madaxda kale halkan kasoo qayb gashiya, marwooyinka halkan jooga. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo iyadana aan ilaabay fanaanadii Booramaan idhaahdo Fardowse VIP oo iyadana halkan nagala soo qayb gashay. Asalaamu calaykum aan idin leeyahay. Marka hore run ahaantii farxad bay tahay inaan qayb ka mid ah saxaafadda Somaliland ee hirgashay aan xafladan caawa kala soo qayb galo, ambaan xadhigga uga jaro. Ilaahayna waxaan uga baryayaa meel insha Allahu meherad lagu najaxo inay noqoto. Waxaanan jeclaan doonaa insha Allahu ay noqon doontaa in ay isgarab taagtaan idinkuna saaxiibadiinan caawa meherada furatay. Ganacsiguu soo kordhayaa, dhalinyaradii baa kusoo badanaysa. Aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa dhalinyarada oo hadday tahay fanaaniin iyo hadday tahay saxaafadba imika ganacsiga kusoo badanaysa inaan odhan karno waayihii dunida ayay fahmeen. Qofku markuu shaqaysta nin waliba gacantiisu biyo kaga dhargaabaa layidhi. Intaad badaa isku tuuri laydan baa tahriib laydan baad odhan layd dhibaata ay soo gaadhay, waddankaaga inaad ka ganacsataa way fiicantay. Dhammaantiin ganacsataa tihiin. Maca saaxiibaday waa ganacsato, alaabta barh bay iibisaa. Marka waxaan jecelahay inaad insha Allahu inaad sidaa wada ganacsato u noqotaan. Aad baan idiin soo dhaweynaya, waana salaamantiin. Meheradana waxaan u rajeynayaa fadxi iyo nasri insha Allahu haddii Ilaha yidhaha. Aad baan idiin salaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaynu u joognaa xadhika jarka meherada Dhamays Collection oo ay mulkiile ka tahay ama ay samaysay Fiime Yaasiin oo kamid ah bahda saxaafadda. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, bahda saxaafadda, xogayaha guud ee ururka Soolja iyo dhammaan marti sharafta kale kasoo qayb gashay, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaanu u joognaa inaanu u ducayno in meherada ay Fiimi furtay inuu Ilaahay u barakeeyo, iyadiyo hablaha kale ee Somaliland ee ganacsiga kusoo biirayaba, maadaama iyadu mihnada saxaafadda marka hore ku shaqayn jirtay inay maanta ganacsi ku darto. Aad iyo aad baan Fiime ugu hambalyeynaynaa. Innagana waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen inaynu ku xidhnaano, intii awooddeena wax ka iibsano. Iminka inay tahay meheradii labaad, anagu tan aan caawa u joognaa, taa hore ee decorationka iyo tanba Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, meheradu usii bataan. Hablaha dhalinyarta Somaliland ku nool waxaynu ku dhiirigelinaynaa inuu qofku samaysto wuxuu ku maarmi karo marka laga tago shaqooyinka mushaharka laga qaato. Somaliland 70% in ka badan waxay ku dhisan tahay ganacsatada. Ganacsatadaasaanu jeclayna habluhuna qeyb weyn noogu soo biiraan oo ay Fihiime iyo hablaheena kaleba ay ka mid yihiin. Bahda saxaafaddu ay Fihiime ku jirto oo caawa xogayii joogo, Niciime joogto, Qarandeeq joogto iyo hablaheenii kaleba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay isgarab taagan yihiin, haddii ay tahay xilliyada doorashada, hadday tahay xilliyada ganacsiyada la furayo iyo hadday tahay howlaha kale qaranka loo qabanayana. Ka haween ahaan aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa Fiime. Waxaan leenahay meheradu ha kobocdo, ha soo korto, ha noqoto tii lagu tanaado. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu faraynaa inay hablaha dhammaantood meheradaha furanaya ama ganacsi ama xirfadaha leh la isgarab taago, la yimaado, laga iibsado, la dhiirigeliyo, meheraduna inoo korodho. Aad iyo aad baad umahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waa habeen weyn, aniga si gaaru habeen weyn iigu yahay. Walaashay saaxiibaday Fiime Yaasiin Muuse oo ah gabadh karti badan, hooyo karti badan. Gaaladu maxay yidhaahdaan marka xilligaas oo kale la hadlay? Iron lady ama gabadhii birta ahayd ayaa caawa meheradii labaad furatay. Walaal Fihiima, meheradda waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay meheradda Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo tii bashbash iyo barwaaqo inoo horseeda. Waxaan ku leeyahay doorka dambe waan sharaxanahay, lacag badan uruuri si aad doorashada iiga bixisid, lacagtaan campaignka ku geli lahaa. Marka Fihiima iyo meheradda cusub Dhammays iyo sidoo kale meheradeedii hore ee Dhool, labadaba aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa Fihiimahay, dadaal iyo karti waan kugu ogahay inaanad caajisin oo aad halkaa kasii wadid. Sanado yar gudahoodna inaan tii saddexaad furnaan rajaynaya. Aad baa umahadsantahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa caawa labada mas-uul ee nagala jooga xukuumadda Somaliland ee ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Yurub Abiib iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Marwe Deeqa. Waa laba hablood oo maxay haytay inta badan garab taagan hablaha. Maantan waxoogaa is yara xamano, waxaan ku dhahay Fihiimay, ballantu malaha way nagu soo kadiso, armay ina diidaan haddii ay maanta oo qura xafladdu tahay. Markaasay tiri isagana may iska daa, hablahan waa hablo u heelan in haweenku ay horumar gaadhaan.
Iyagoo shaqo ku jiray maanta o dhan bay halkan nala joogaan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa, abaal baan idiin haynaa. Maaha markii koowaad ee markasta wayna garab taagan yihiin. Marka waxaan leenahay matalaadda dhabtaan xukuumadda ku haysano ayaad qayb ka tihiin. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa meheradda Dhammays ay furatay walaasha iyo weriye Fiime Yaasiin Muuse. Aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa aanu kala soo qayb galnay. Waxaan si gaara weliba ugu mahad celinayaa wasiirka ku-xigeenkeena Yurub Abiib iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Deeqa, oo mar walba hablaha dhalinyarada shirarka hadday noqoto, business hadday noqoto, garab taagan. Hablaha warbaahinta dhammaantood, guddoomiyihii ururka Fiimo Seyne Maxamed Cabdiweedna joogta, Muuna Dhakhtar, xogayihii ururka Solja, dhammaantiin hablaha warbaahinta oo dhan aad baan ugu faraxsanay kala soo qayb galeen. Si gaaraan ugu faraxsanay walaasha iyo Fiima. Waxaan leenahay warbaahinta ganacsiga ay kusoo badatay, halkaa kasii wada. Awal hore lacagta dukaamadu bay naga bixi jirtay, iminka annagaa isku hurayna. Waxaan leenahay taajiriin noqda, hadhow tore si aynu usoo galno saaxadda siyaasadda. Dumarkana si gaaraan ugu dhiirigelinaya. Waxaa laleeyahay mar walba dumarku hadhaan ba lacag la-aan baa reebtay. Inaan taajiriin yeelano, inaan mustambeed yeelano, aan hadhow toore haddaan soo sharaxno xagga dambena soo istaago, ganacsato waaweyn yeelano. Waan rajeynayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad ba mahadsantihiin. Dhamaysna waan hambalyeynaya. Waxay ku taallaa Hotel Guuleed, dabaqa labaad ayay ku taallaa. Kusoo dhawaadaan leenahay. Waan la faraxsanay Fiime Yaasiin, waan u baarigaynaa businesskeeda cusub.
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda xadhigka jarka ee meherada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee dastuurka iyo marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay. Meheradani waxay u furan tahay dhammaan hablaha Somaliland, waxayna ka shaqeyn doontaa labiskooga iyo qurxintooda. Hore waxaynu u lahayn Doll Decoration oo iyadu hore u jirtay oo qabata doll decoration and event management iyo weliba wedding detailska oo samaysa xafladaha iyo material decorationka guryaha ay samaysa. Tanina iyadna tii unbay kaabaysaayo ciddii aroosle unbay iyaduna si gaara ugu sii adeegaysaa. Waxaa ku jira duruucdii, waxaa ku jira kabihii, cabaayadihii, ay cream la marsan jiray oo weliba original ah. Qof kastana waxaa loo sameynayaa dalabkoodana. Waxaa intaas ka duwan dalabada kala duwan ee dadku keensadaan. Waa loo dalbayaa, warshada looga dalbayaa, isagana loo soo sameynaya. Hadduu idhaahdo waxaas goonidan doonaya, waa loo qaban. Way ka dalabka bulshada ayay fulinaysaa. Aad baad mahadsantihiin. Dhamays Collection waa meheradiina. Maxaa leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo qulub furan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ibafurka meheradda walaashay Fiime Yaasiin Muuse, oo aan caawa aad iyo aad u hambalyeynayo. Fiime Yaasiin Muuse waa gabadhaan ku ogahay dadaal, karti, geesinimo, ku dhac iyo horumar ballaadhan oo ay samayn karto. Waxaan hubaa oo aan makhraati ka ahay caawa meheradda aynu halkaasi makhraatiga kaga nahay inta ay leegtahay in ka badan inay, maad aragtay, gaari karto, ganacsi ka badan ay samayn karto. Fiime Yaasiin waxaan leeyahay walaalo hambalyo. Intaan ku daraya waxa weeyaan, markaad isbidayso xoogaa kartiya dadaalaad is leedahay, dayr badan baad dayr baad jebisay, kaana waad sii jebin kartaa, laakiin aad aragto walaalkaa oo kaa dadaal badan oo kaa karti badan, absolutely liminta waa la huraa, waa la hibeeyaa. Walaashii Fiime waxaan leeyahay hambalyo. Caawa meheradaada inaanu joogno iyo horumarka ballaadhan iyo tii ka horreysaad samaysayba waan ku faraxsanahay, waanaan ku hambalyeynaynaa. Waxaan aaminsanahay qofka dhallinyaradii hadduu naftiisa iyo nafta faamiligiisa uu kafaalo qaato inuu, maad aragtay, wax ka badanna uu qaban karo oo lagu aamini karo. Waxaan caddaynayaa oon makhraati ka ahay Fiime Yaasiin Muuse inay tahay gabadh cibaado badan oo salaad saxa oo shanteeda waqti tukataa. Qofkuna hadduu cibaado badan yahay, uu salaad sax yahay, meheradiisa iyo wuxuu gacanta ku hayaaba way u barakoobaan. Hambalya baan ku leeyahay. Ilaahay halka taagantay meel ka weyn aan kusii gaadhsiiyo. Waxaan ku leeyahay dimaashi bilanay, hambalyo.
Horta waan hambalyeynayaa. Saddex qodob oo keliya baan kusoo koobi doonaa anigu. Inaan hambalyeeyo iyo inaan dhiirigeliyo iyo inaan u duceeyo. Saddexdaada qodob oo keliya ayaan kusoo koobi doonaa. Horta Fihiimo waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysay markii hore, iminkana waad haysaa, maadaama ganacsiga hore aad kusii jirteen waan kula socday dhinaca decorationka walaashay, dhinaca kalena waa taas oo kusoo kordhisay dhinacii dharka. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad waan kuu ducaynaya walaal. Ganacsigu maaha wax fudud, wuxuuna ku fiican yahay qofka iska leh inuu dul taagnaado. Haddii aanad ganacsiga gacantaadu aanad ku hayn, Wuxuu noqon doonaa mid farahaaga ka baxaa dhuutoole, faa'iidadiisuna yaraato. Marka waxaan leeyahay walaashay, adigu ku dhiiro ganacsigaaga.
Waxaan uga soo soofay magaalada Boorame oon uga soo safray inantaan habararta u ahay, Fahiime Yaasiin Muuse, meheradeeda Dhammays. Ilaahay waxaan uga baryay saa Dhammays loo yiri inay wax walba ugu dhammaystirmaan Ilaahay idankii.
Waxaan u baarigaynaan halkan u nimi inaan u hambalyno walaashay Fiime Yaasiin Muuse Yoonis oo aan leeyahay meheradii labaad baad maanta furtay, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraadna way ku xigaan.
Waxaynu halkan u joognaa furitaanka meherada ay furatay Fahiime Yaasiin. Anoo ka mid ah hooyooyinka Somaliland, aad baan u hambalyeynayaa. Waan la socday bilowgeedii ilaa inta u dambeysay. Waa faamligayga Fahiimi, Ilaahay ha u barakeeyo, waxay gacanta saartaba Ilaahay ha uga dhigo. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Marka waan ugu ducaynaynaa biidni Illaahi alkariim.